Waxaan rabnaa inaan u sheegno wax badan oo Mandera Youth Polytechnic lagu baranhayo oy dhalinyarta Soomaalida baranhayn inaa jirto.
Mine is just to convey my sincere appreciation on my behalf, on the behalf of the county government of Mandera, and more specifically the Department of Youth, on the CBO Save Lives. This is not our initial engagement. I think this is our second engagement with the CBO, the first one being training on women on how to use energy saving, from energy saving jikos to more renewable sources of energy. We are here for the second training, specifically for the youths on tile making and hands-on skills imparting. So ours is just to convey our sincere appreciation. Asanteni sana.
Annagana marka xooggiina waa haynaa, caqligii waa qabnaa. Waxaan raadinaynaa marka wax yar oo aan ka helayno 10,000, 10,000, 10,000 oo bil aan sugayno 30 beri, 10-kaas kun oo hal maalin ku shaqaysan karna. Marka dhalinyarta waxaa la rabaa fursadaha saa oo kale markay imaadaan inaan laga faa'idaysto. Markii laga faa'idaysto la bartana in cidda lala aadinoo oo lagu shaqaysto.
Fursad oo free ah, ma fahansamo? Fursad oo free a lagu siinaya inaad waxan barato. Dad oo masonry intay ku jiraan wax dhisaan, laakiin haddii oo taas keliya ay helaan, waxay u noqon faa'iido, soo maaha? Soo maaha? Marka waa in laga faa'iidaysto. Adoo niyadaada ee yani jacayl ay ku jirto, ma aragtay, passion aan lahaa. Adi waxa markii ma og tahay aad dhex gasho, haddii aad niyadda aad gashato, aad jeclaato wixii, waa ku faa'idi. Laakiin hadduu meel dad ay meel kugu soo riixayin, meela la gaari ma laha. Asfaana somo.